Gobolka waa ogtiin amnigiisa aad u liitaa, weliba waayadan aad u sii liitaa, cabsi badanaa jirto. Hadday caasimadii ayna nabad ahayn, annagu waa ogtiin in la shaqayn karin. Maanta furitaankii baarlamaanka kala fadhiga labaad, madaxweynaha khudbad taariikhi uu ka jeediyey halka runtii wuxuu ka hadlay oo aada uga hadlay maadaama la doortay madaxweynaha xilliga la doortay uu la kulmay colaado iyo abaar. Arrinkii aan rajaynaynin inuu aada uga hadlay ahayd colaadda aad uga hadlay. Dhammaan xildhibaanadana wuxuu amray oo uu ka codsaday inay dagaalada la dardargeliyo, ka dowlad ahaana ay diyaar u tahay inay arrinkaas soo afjarto oo dhibaatada ka jirto. Waayo dalku hadduu nabad ahayn waxba shaqooyinka iyo howlaha jira o dhan ma soconayin. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anoo ka faa'iidaysanaya marka xildhibaanada federaalka waxaan ka codsanayaa, maadaama aad moodid xoogaa dagaaladii beryahan hakad yar inay ku jiraan, in la dardargeliyo maamulada dhana laga dardargeliyo, xildhibaankuna shacabkiisa uu horkaco goobihii dagaalka iyo dadkii ay dhiirigeliyaan si cadowga looga xoreeyo. Waa ogtihiin culayska aan ku jirno maanta magaalada caasimadda ahayd oon meel kasta aanan tegi karin, oo waddooyinka xiran yihiin, oo meelihii aan ku shiri lahayn cabsi ay jirto, oo alert mar walba la sheegaayo, oo aan guryihiina la dhaafi karin. Waan ogtihiin haddii caasimaddii ay saan tahay in waxba ayna hagaagaynin. Dabcan waxaa la rabaa in xildhibaanada ay arrinkaas u istaagaan, shacabkooda ay matalayeen inay hogaamiyaan. Nabad ayaana deeqdo, wax keliya oon wax ku naaloon karno waa nabad iyo shabaab oo lasoo afjaro.
Gobolka Banaadir sidii laga yeelayo amnigiisa, maadaama waddooyin badan ay xiran yihiin, hataa waddooyin qaar waxaa jira biro lagu jiray. Ka waran arrintaas?
Wallahi hadday caasimaddii ayna nabad ahayn, annagu waa ogtihiin in la shaqayn karin. Caasimaddii waa waxyaalaha ugu daran, miraayadii dalka waaye, waa dalka meesha laga fiirinayay, waa dalka meesha quruxdiisa aheedoo maanta haddii uu nabad tahay dalka dhan oo nabad noqon karo. Waa meeshii dowladnimada Soomaaliya saldhigu aheed. Waa waxa ugu horreeya in amni laga dhigo oo gobolka Banaadir waa meelaha ugu horreysa in amni laga dhigo waaye. Gobolka waa ogtiin amnigiisa aad u liitaa, weliba waayadan aad u sii liitaa, cabsi badanaa jirto. Shacabka warka wax walba shacabka ayaa shaqadan qaban karo. Waxaa la rabaa shacabku inay istaagaan ay amniga ka shaqeeyaan. Amniga haddii ayaga ka shaqeynin cid kaloo sugi karta ma lahan. Marka shacabkii iyo madaxdii dalkii iyo dhammaan baarlamaanka inay iskaashtaan la rabaa si amniga guud.